Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan si yaroo kooban isu dul taagaynaa dagaalka Iiraan Israa'iil ay ku qaaday iyo Maraykanku ay ku qaadeen toddobaadkii dhexe ee bishii Juun ee dhammaatay, 13-kii ilaa iyo 22-kii, 12 cisho ayuu socday dagaalka. Waxaa laga yaabaa warbixinada iyo wararku inay ka bilaabaan un halkaasun inay ka bilaabaan maalintaas Juun 13-keedii, maalintii Jimco ahayd, laakiin dagaalku intaa waa ka horreeyey. Khasabna waxaa si aad u fahamto halkaas, loo fahmo halkaas, dagaalkani inuu soo socday muddo dheer inuu soo socday. Keliya Iiraanna wuuna ku lug lahayna, uu saameyn ku leeyahay gobolkaas Bariga Dhexe la yidhaahdo. Gobolka Bariga Dhexe la yidhahdo muhiimadda uu leeyahay geographically marka la eego iyo taariikh ahaanba marka la eego, waxaa la yidhahdaa waa bartamaha adduunyada, Mediterranean Sea, baddaas Mediterraneanka iyo dalalka halkaana Iiraan ka soo noqda, xagga kalena ilaa iyo Masar inta kasoo noqota, inta udhexaysa dabcan Turkiga, Ciraaq, Suuriya, Falastiin, Lubnaan, Jordan, wadamada Khaliijka ilaa Yaman soo gaadh ayaa ku jira. Waa intaasba way ku jiraan. Marka waxay saameyn ku yeelanayaan kolkaaba wixii halkaas ka dhaca, wuxuu saameyn ku yeelanaya qaaraddii Africa, bariga gaar ahaan barigii fogaa oo halkaa ilaa iyo Jayna laga gaadho, qaaraddii Yurub oo biyaha uun dhinaca kale iyaduna dhinaca galbeed ka xigta. Marka dhacdadani maaha mid hadda ku saameyn leh maaha. Si yar oo faahfaahsan haddaynu u sheegno, markii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dowladdii Safawiyiinta oo Iiraan iyo Afghanistan iyo ka jiri jirta ay baaba-een, dowladda Safawiyiinta way yaro horeyso, waxay ka baaba'day iyadu qarnigii 19aad oo meesha ay Ruush iyo Bortuqiis wax ka qayba ka qabsadeen. Markii dambena Ingiriisku soo galay qarnigii 20aad. Haddaynu si yar oo kooban iyadna u dul maro, waxaa jira qoyska reer Bahlawi baa Iiraan xukumi jiray. Qoyska reer Bahlawi oo Maxamed Rida Shah Bahlawi ugu dambeeyey waxay ahaayeen qoys mabaadi'doodu cilmaaniyiin ay tahay oo u shaqeynaya sidii Kamaal Ataturki oo Turkiga jaar yihiin oo kale inuu u shaqeynayay. Laakiin waxaa la odhan karaa cilmaaniyada Turkiga ee Kamaal Ataturki hogaaminayay baa ka sahlanayd cilmaaniyada ay reer Bahlawi hogaaminayeen, oo dabcan dee qoys boqortooye ahaa. Cilmaaniyadaasi 1936-kii ilaa iyo 66-dii waxay kusoo rogtay, waa 20 sano, Iiraan waxaa lagu soo rogay waxyaaba aada khatar u ah: gabdhaha inayna xijaaban karin, hadday xijaabtaana dembi bay ahaayeen, khamrada in banaanka lagu cabi karo, in wadaadada diinta lala dagaalamo, in wadanka laga eriyo. Waxyaabaha markaa dhacay waxaa ka mid ah 1950-kii Doctor Musadaqi nin la yidhaahdo oo nin da-weyn oo odaya ahaa, siyaasiyiinta waaweyn ee reer Iiraan ahaabaa inqilaab sameeyey. Dabcan isagu siyaasi buu ahaa, dhaqaaliyahana uu ahaa, laakiin isaga oo ka faa'iideysanaya cadhada ka jirtay wadanka iyo sida ay sharikaadka Ingiriiska iyo Maraykanku u nuugayaan dhaqaalihii wadanka, sida ay Israa'iil saameynta ay ugu leedahay, isagoo taa markaa gaar ahaan xagga dhaqaalaha isagu markaa ka eegaya shacabkii oo aan waxba haysanin, dadki inta qoyska dowladduna ay wax badan haystaan, ayuu inqilaab sameeyey, wuu qabsaday, ra-iisul wasaaraha loo magacaabay. Markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, wuxa uu nationalism ku sameeyey ama ta'miimin wax la yidhaahdo ama maaragtay qaramayn sharikadihii batroolka Ingiriiska iyo Maraykanku ay lahaayeen buu ku sameeyey. Cadhadii arrintaa ka dhalatay marka 1951-kii waxaa lagu qaaday mashruuc sir ah oo loo bixiyey Ajax, AJEX. Mashruuc saasoo u qormi jiray. Mashruucaas wuxuu ahaa howlgal ay CIA da iyo MI 16 tu sameeyeen. Dabcan iminka de iska sirtii uu ka baxay, 60-meeyo sano intaa iyo 70-meeyo sano ku dhowaad baa kasoo wareegtay, ilaa 74 sana kasoo wareegtay. Waa la faafiyey, waa iska fashilmay wixii, waa la sheegay. Marka inqilaab baa lagu sameeyey Musadaqi, Doctor Musadaqi lagu sameeyey. Meel dhulka hoosteeda bulaacada lagu xidhay. Oday weyne sidiisaba wuu ahaa, halkiiba isagu ku dhintay. Maxamed Rida Bahlawi oo baxsadayna waa lasoo celiyey oo Roomiya meelahan ku noolaa. Wadankii saasaa markaa lagu soo celiyey.
Labada dal ee markaa ugu saaxiibsan Bariga Dhexe waaga waxay ahaayeen xilligaas Israa'iil iyo Iiraan. Maraykanku teknolojiyadiisa iyo hubkiisa labada unbuu ka iibin jiray. Matalan, diyaaradaha waagaa casriga ahaa ee Maraykanku samayn jiray waxaa la odhan jiray F-14. F-14 waxaa haystay Iiraan iyo Israa'iil keliya. Weliba ta F-14 Eagle saasoo kale ina udhigmayso oo ta ugu casrisana Iiraan unbaa haysatay iyo Maraykanka, Israa'iil xataa lama siinin. Saasay iskugu dhex jireen ay maaragtay haysteen. Marka kacdoon baa dadka hoosta ka guuxayay oo socday ilaa iyo 79-kii lasoo gaadhay. Marka 79-kii markii lasoo gaadhay, gaar ahaana 78-kii, wadda sanadkii ka horreeyey, kacdoon uu Ayatullah Khumeyni sabab u ahaa oo shacabkii Iiraan uu saameyn ku yeeshay baa Iiraan aada ugu ballaadhay oo shacabkii oo dhanba wada gaadhay. Waxa uu bilaabmay meelahaas bishii Juun ama July, bartamihii sanadkaasuu bilaabmay. Kolkii November iyo December lasoo gaadhay, dhammaadkii sanadkaas, waxaaba lasoo gaadhay meel ay magaalooyin badan kacdoon wadayaashii ay la wareegeen, ciidamadii dowladduna ay sameeyeen wax la yidhaahdo maaragtay layn aada u fara badan ay dadkii kacdoonka waday ay sameeyeen. Ayatullah oo markaa isagu baxsad ku joogay kolkii hore Ciraaq, markii dambena baxsadkii ilaa Baariis ku gaadhay, ayaa halkaa fariimo dadka uga soo diraya. Waxa uu yihi ciidamada, ninkii ciidanka ka mid a ee dadka rayidka ah ee reer Afghanistan ee walaalado ee reer Iiraan ee walaaladooda rasaas ku riday, shaydaanka ay xaggiisu kasoo jeedaa. Dadkiina wuxuu ku yidhi, kii wax idinku soo ridana saad ka yeelaysaan maaragtay laab qaawan ku qaabila, oo idinkoo laabihiinu qaawan yihiin rasaastu ha idinku dhacdo, jannadaana galaysaana shaydaan baa idin dilay, kii aan idinku soo ridina waa walaalkii. Askartii marka taasa saameyn ku yeelatay. Dad fara badan oo ciidamadii ka midii waxay diideen inay ka qayb qaataan inay mudaharaadayaasha laayaan. Saasay markaa bishii February 1979-kii kacdoonkaasi uu ku guuleystay, Ayatullah Khumeynina uu kusoo noqday. Bahlawina 2 toddobaad ka hor, Rida Bahlawina uu halkaa ka cararay ilaa iyo Maraykanka, iyo markii dambe Jili ama Biru midkoodba xanuun ku qabtay. Maraykanku waa diideen inuu soo galo, laakiin waxay ogolaadeen xanuun kansarka uu qabay inay waxoogaa ka dadaweeyaan. Aakhirkiina Qaahiru ku geeriyooday, waa iska soo eriyeen maadaama dee nin la tuuray uu yahay. Marka xidhiirka Maraykanka iyo u dhexeeyey kacdoon wadayaashaasi, inkastoo xidhiidh aanu markaa toosihi jirin, haddana ma wada go-in. Marka markii lasoo gaadhay bisha February dabayaaqadeedii markii lasoo gaadhay, baa arday cadhaysani ay galeen jaamacaddii. Waxaa la yidhahdaa imtixaankii ugu adkaa ee Ayatullah Khumeyni soo waajaha wuxuu ahaa ardaydaas safaaradda Ingiriiska ee safaaradda Maraykanka ee gashay buu ahaa. Iyadoo Israa'iil way ka carareen meesha, way hore bay uga dhuunteen, wixii dokumentiya ahaana way baabiiyeen, waxay qaadan kariyeenna way qaateen. Laakiin Maraykanku ilaa 52 qof oo shaqaalihii safaaradda ah, madax sarena ay ku jiraan baa iyo diblomaasiyiin sarena ay ku jiraan baa sii joogay. Ardaydii kuwii bay meesha ku qabsadeen, dokumentigii way baabi'iyeen. Shacabka reer Iiraan sida lagu sheego waa dad sabir badan. Dokumentigii la googooyey ardaydaasi muddo intaasoo bilood ay dul fadhiyeen, waxay ka soo saareen 76 mujalad ama buug oo dokumentigii la baabi'iyey ayay dib uga soo saareen oo dib maarata isugu habeeyeen, ay hagaajiyeen, ay isku sameeyeen. Marka imtixaankaasi Ayatulle soo wajahay waxay noqotay inuu laba daran mid doorto: inuu ardayda iyo doorto xiriirkii Maraykankuna sidaa ku go'o, ama inuu ardaydan iyo kacdoon wadayaashaasi oo de horeba u arkayey Maraykanku inuu wadanka ku ciyaaray, hantidiisiina ay boobeen, inuu iyaga kasoo horjeesto, dabeedna uu waayo kacdoonkii dadkii waday uu waayo oo halkaa ay dhibaato kale ka bilaabanto. Wuxuu doortay marka inuu ardaydii taageero. Saasoo horta xidhiirka labada dal ku go'ay. Dagaalkii maalinkaa soo bilaabmay ilaa iyo hadda wuu socdaa. Kaasaana keenay markaa isku dayada kale ee dagaalada dhan ee ka dhacayay Bariga Dhexe, Ciraaq ka dhacayay ama Suuriya ka dhacayay, waxay u dhexeeyeen mar walba Maraykanka oo xulafo fara badan hogaaminaya, xulafo gobolka iyo kuwo dibadda reer galbeedka ay ku jiraan, Israa'iil ushii ay tahay wax lagu dhufanaya ay tahay, iyo Iiraan ayuu u dhexeeyey, had iyo jeer u dhexeeyey. Iiraan marka halkaa khalad istraatiijiya gashay. Khaladka istraatiijiga gashay waxay tahay iyagoo dad muslimiin ah, dadkii sunniga ahaa iyaguna muslimiinta ah, Ciraaq, Suuriya, Yeman bay si xun u galeen oo ay maaragtay khadka ka saareen.
Maaragtay dhibaatooyinkii waaweynaa ee ka dhacay Suuriya meesha ugu daran bay ahayd, dhibaatooyinkii waaweynaa ka dhacay Iiraan baa loo tiriyaa. Saasaa Iiraan waxay weyday markaa taageero ay ka heli lahayd shucuubta kale ee muslimiinta ay ka heli lahayd, walow nidaamka meesha jiraa siyaasadiisa gaarkaa iyo wixiisa uu iska wato. Arrintaasoo khalad weyn oo ay dowladdaasi gashay ayuu ahaa. Waxaa lagu soo rogay markaa 79-ka laga bilaabo ilaa maanta cunaqabatayn xagga teknolojiyada ah, xagga hubka ah, xagga dhaqaalaha ah yaa socotay. Markii ay marka isfiiriyeen iyagu reer Iiraan, siday u fikreen waxay ahayd inayna diyaaradaha dagaalka kula tartami karaynin cidda is hayaan, maadaama dee teknolojiyado dhan ba laga xanibay. In aanay markaasi teknolojiyadan kale ee maxaa la yidhaahdaa maraakiibta waaweyn iyo howlahana tartankeeda inayna geli karin, laakiin sawaariikhda inay tartan ku galaan. Marka sawaariikhdaas baa kuwa dheereeya, kuwan maxaan ku idhahdaa Scudka la yidhaahdo, kuwa hypersoniga la yidhaahdo, say kolba wax horumarinayeen iyaga oo u adeegsanaya gantaalkii inay diyaaradaha mashiinkooda, gaar ahaan diyaaradihii Maraykanka horey waagii hore ay ka iibsadeen oo dee hadda noqday kuwa khadka kasii baxaya, F-14 taas iyo mashiinkeedii in loo adeegsado mashiin saarukh in loo adeegsado, dabadeedna maaragtay teknolojiyada GPS kana lagu daro, waxyaaba noocaasay isku dardartay. Marka taasi waxay keentay sawaariikhda dhinaceeda inay ay ku horumarto, ay ku waxaysan tahay. Xagga Israa'iil ay kaga horreysay, Israa'iil ay kaga horreysay. Marka teknolojiyada isgaarsiinta iyo diyaaradaha kuwa ay kaga horreysay iyaduna, iyada oo iyadu marka Israa'iil ka helaysa taageero dowladaha reer galbeedka. Waxaana la yidhaahdaa warbixinada ugu dambeeyey marka aad fiirfiiriso, aad akhrido, gantaalka diyaarad Israa'iil leedahay ay tuurto uma baahnaba inuu maaragtay askarigii diyaaraddaa waday sii haga iyo inuu kasii warhayo. Bes gantaalkii waxaa hagaya dayax gacmeedada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka ee Khaliijka joogta, kuwa Ingiriiska ee halkaa jooga, saldhigyada militariga ee Faransiisku ku leeyahay Urdun, kuwaasaa gantaalkii hagayo geynayaba marka meesha uu ku dhacayo geynaya. Marka waxaa ahaa dagaal askariga yuhuudkiina wuxuu ridayey gantaalka unbuu diyaaradda ka tuurayay, nimanka kalena waxay sameynayeen wixii oo dhan ee kale, howlaha kalena waa ay sameynayeen. Siday doonta ha ahaato, khasaara labadaba soo gaadhay. Iiraan khasaaraha soo gaadhay aad buu u ballaarhnaa. Culimo fara badan baa la dilo, culimada sayniska, gaar ahaan kuwa nuclearka la yaqaanay, taliyayaasha ciidamada ayaa la laayay. Laakiin halkaa waxa ay Iiraan isku soo kabtay culimadii dabcan culimo kaloo qarsooni way jirtaa oo aynan garan, culimo badanna waddanku way joogtaa baa la yidhahdaa, laakiin rag waaweyn baa hadda dhintay. Rag ay kolkaa ku bedeli doonto iyadoo hadda way sheegaysaa inay joogaan xag. Laakiin militariga marka la eego, hogaankii militariga markiiba iyada way dib bay u bedeshay oo jenaraallo cusub oo kale ayaa markiiba hogaankii iyo kantaroolkii ciidankaba la wareegay, oo halkaa fawdadii ay doonayeen inay dhacdo fawdadaasi ma aanay dhicin. Israa'iil waxaa soo gaadhay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa ha ugu badnaadaane, meelo fara badan bay gantaaladu ku dhaceen. Ilaa hadda macadka Weizmann unbaa la ogyahay inta khasaare uu soo gaadhay. Laakiin Israa'iil qawaaniinteeda sida ka mid a waxaa jira ilaalada militariga ayaa aada u adag. Sidaa awgeed goobaha ay gantaaladu ku dhacaan sawiradoodana ma baahiyaan, dadku inay ka sheekeeyaanna lama ogolaado, oo ilaalada sirdoonka militarigooda ayaa aad iyo aada u adag. Sidaa awgeed haddii xataa dadka rayidkii maalmihii dhoweed ay soo sawiraan meesha uu gantaalku ku dhaco, bogaga ay kusoo sawiraan dadka rayidka xataa leeyihin waa laga saarayay markaaba oo waa laga tuurayay. Marka Israa'iil baahin mayso khasaaraha soo gaadhay, beryahan ma sheegi doonto, waxay sheegi doontaa ilaa 30 sano kadib bay sheegi doontaa. Waxaan halkaa tusaale usoo qaadanaynaa dagaalkii Khaliijka ee labaad. Sadaam Xuseen wuxuu ku tuuray ilaa 39 saaruukhoo Scud ku tuuray Israa'iil waagii. Israa'iil warbixinta waagaa ay sheegtay ee ay faafisay 91-kii waxay ahayd islaan dhowr iyo 80 jir ah oo naxdintii wadnuhu istaagay baa keliya ku dhimatay 39 saarukh. Laakiin warbixin ay sheegeen 2022-kii, waa kolkay kasoo wareegtay 31 sano ay kasoo wareegtay, waxay sheegeen kumayaal dadii inay ku dhinteen, hanti fara badan inay ku burburtay, qalab military inuu ku burburay, wax fara badan bay ka iyay sheegeen. Sidaa awgeed.
Israa'iil waa dowlad ka kab ah, dadkeeduna ay qaxooti yihiin oo laga keenay Yurubta Baray, Yurubta Galbeed, Maraykanka, Ruushka, meelaha laysaga keenay. Dadku markaa qof kastaa wuxuu leeyahay laba jinsiyadood ama saddex jinsiyadood buu leeyahay oo Israa'iili oo meesha ku noolay. Ma degana dadku meesha, ma aaminsana oo meeshan waxay u arkayaan un meel ay haystaan ay xoog ku joogaan. Marka haddii cadaadis ku yimaado, waxaa mar walba halista jirta ay tahay inay qaxaan oo ay meesha ka tegaan. Maalmahan dhaweed hadda 12-ka ahayd waxay bilaabeen inay maraakiib raacaan, Qubrus ay tagaan iyo Griiga labadaas, kadibna ay wadamadii kale ay ku noolaayeen ay u cararaan. Marka waxa cararay baa la yidhaha dad ganacsato aada u fara badan, hantidoodiina xawishay oo meesha ka kaxaystay. Inkastoo arrimahaasi aada arrimo u adag yihiin oo ay warbaahinta Israa'iil qaar kamidihii uuni si aan toos ahayn ay usoo wariso oo ay u sheegto. Taasi waa ta keentay markaa Maraykanku inuu markii gantaalada uu ku riday meelaha Fordo iyo Natanz iyo Asfahan uu ku ridayba, isla saacadihii kadibba inuu ka codsado in Israa'iil ay Iiraan iyo Israa'iilba inay xabad joojin sameeyaan. Sidaa laguma daynina, madaxweynaha Iiraan iyo Ayatullaha waxaa markii iyaguna la hadlay afar meelood. Midowga Yurub toos bay ula soo hadleen, Qatar toos bay ula hadashay, dowladda Ingiriiska ayaduna toos bay ula hadashay, Faransiiska iyaguna toos bay ula hadleen, oo qolo waliba ay leeyihiin dagaalku yuuna intaas sii dhaafin. Macnaa way garanayaan inay dacwadooda yari baaba'i doonto oo ay meesha ka baxayso ayay garanayaan oo ay aanay hawsha sii soconayn. Iiraanna waxay ku tala gashay ugu yaraan 3 bilood dagaal soconaya, maadaama dee ciidan lugihii aanu wadanka soo geli karaynin. Ciidamada badda ee Maraykankuna markaa halkaa Khaliijka yare la yidhahdo Hormus la yidhaahdo baa halis badan ku ah. Qalabka badda ee Iiraanna aada wax loogama sheego oo aada looma yaqaano, inkastoo iyaga iyo Maraykanku halkaa ay aada isugu dhex jirjiraan. Markaa gujisyada ay haysata iyo doonyo dheereeyo ay haysata iyo kuwan miinooyinka dhiga ay haysata iyo meesha waxay ka dhigi kartaa meel holac uu ka duulay baa layidhi bay halkaa ka dhigi kartaa. Waxay go'doomin kartaa, ay go'doomin karaysay Iiraan hogaanka taliska shanaad ee ciidamada badda Maraykanka oo Baxrayn ku yaala. Afar saldhig baa u qorshaysnaa. Markaa markay mid duqeeyeen oo ah Cudayd meesha la yidhaha Qatar ku taala, inta kale waxaa la yidhi niyo naga raalli ahaada maaragtay. Cudaydna cid wax kuma noqonin, waa meel markaa laga guuray bay ahayd oo qaacidadu saldhigu iska banaanaada bay ahayd. Waa la ogaa inay duqeyn doontona, waa lasii ogaa. Marka meesha ciyaarta ka socotaa waxa weeyaan, waxaa la isku hayaa yaa saameyn meesha ku yeelanaya oo maaragtay haysanaya. Iiraan waa dad meesha ku dhaqnaa, dowlado waaweyn oo xadaarad le kasoo jeeda ilaa 5000 iyo 7000 oo sano, oo dowladihii la odhan jiray Saasaniyiinta la odhan jiray ama kuwii Bershiyaanka hore la odhan jiray, dowladihii Islaamka ahaa la odhan jiray kasoo jeeda. Qolada iyaga la dagaalamaysana waa kuwo meel fog ka yimiday iyo Israa'iil oo meesha lagu abuuray. Marka isuma dhigmaan. Marka mar walba waxay iska ilaalinayaan in dowladihii dunida Islaamka kale ka jiray iyo iyada lakala dhex joogsado oo lakala gooyo. Intaasaynu markaa maanta kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.